Iyo dhibaatada ay badeen dalka. Labadii nin ee xisbiga Kulmiye, midna musharaxa ka ahaa, midna guddoomiyaha ka ahaa, oo odayaasha waaweyn ahaa, Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamed Kaahin, oo iyaga oo dawladdii haysta, iyaga oo labadii xile ugu waaweynaa haysta, iyagoo dowladnimadii dadkiiba haysta, ku hungoobay in ay ku guulaystaan kursiga dalka mar labaad. Iyadoo Maxamed Kaahin mashkiladda maanta dalka ka jirta uu kow ka yahay, oo calankii aynu 30-ka sannadood la dagaalamay ninkii Laascaanood ku soo daaye uu yahay, oo ninka xisbigii Kulmiye ololaha u geli waayey ee kala ridan yahay, inuu maanta 25 odayo reerkooda ah haddana idhaahdo i badbaadiya, isagoo haddii la doortana aan wax tarayn, wakhtigiisii dhammaaday. Shalayna duhur cad isagoo guddoomiyaha anigu aan ka sheegay Hargeysa inaanu Muuse Biixi olole ugu jirin ee magaalada Burco iyo barigeed iyo meel kalena aanu tegi karin, laakiin hoteelada magaalada Hargeysa uun dhexjooggeeda iyo ka dhexqudadaynteeda aanu ka sheegnay. Muuse Biixi waa nin deegaankan ka soo jeeda, waa nin shalay 7 sannadood madaxweyne soo ahaa, waa ninaan labadii jeer ee la doortayba tolnimada aan loogu kala baydhin. Waa ninka Cabdicasiis Samaale ugu yimid xisbiga ee uga tanaasulay. Waa ninka Allay baday aabbihii Maxamed Samaale oo Muuse Biixi ugu ballanqaaday in Cabdicasiis uu u codaynayo kana reebayo. Ninka xisbiga maanta ugu weyne waa isaga, Cabdicasiis Maxamed Samaale. Nin ugu aqoon badan, ninka ugu noogu waaya aragsan gobolkan ka soo jeeda Maroodijeex iyo Gabiiley, wax aan ahayn oo meeshaa la keenaa waa isku dir Maxamed Kaahin wado. Waxaana soo fadhiistay shacabka Hargeysa madaxweynihii Somaliland ee aanu filaynay inuu madaxweyne noqdo soo maray dalka oo sidaa Daahir Riyaale eed la'aado oo uu noqdo nin muxtarimoo dadka u dhexeeya. Shan farood iyo calaacal baan godob ugu galay, iskabadaa reernimo ee kelidii wax abaala oo uu leeyahay ma jiro. Maantana waxaa muuqata inuu Cabdicasiis Samaale uu dhabarka jiidayo, isagoon waxba u dhiiban, isagoon guddoomiye ka dhigan, isagoo oon guddoomiye ololaha ka dhigan, isagoo oo aan muxuu ahaaye gacanta u sii dayn, isagoo oo aan wax allo wuxuu kula tashaday aanu jirin, iskala colloobay. Siyaasaddaadaa ku riday madaxweyne ee Cabdicasiis kuma ridin. Dadka qaar baa lagu idhaahdaa Cabdicasiis baa riday. Dadka qaar baa lagu idhaahdaa Cabdicasiis baa ujeeddo kale lahaa. Cabdicasiis waa nin goba, waa nin aqoon-yahana, waa nin sheekha, waa nin siyaasiya, waa nin maanta ninka halkaa ku doontaa uu ka gardaran yahay. Reernimada iyadu annaga waxay ku dhisan tahay iyo gobolnimada iyadu Cabdicasiis Samaale oo aanu taageerno. Sidan shalay ugu dhimannay labada jeer Muuse Biixi oo aan erey uu taray gobolka iyo muxuu ahaa labada gobol aanay maanta ka dhex muuqan siyaasaddiisa. Waxaan ognahay in markii ay dhaceen labada oday Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi ay dib intay isugu yimaadeen shirqool dhigeen. Arrintaas odaytinimadii Muuse Biixina way baabiisay. Muuse Biixina waxay ka dhigaysaa muxuu ahaaye nin muxuu ahaa imiga gacanta la baxay oo dadka weliba tolkiis inuu dhex jeexo, mucuyda u jeexo doonaya, nin bilaa abaala oo aan tixgelinaynin bacadkii loo taagnaa, nin bilaa abaala oo aan tixgelinaynin Godobtii loo galay, nin bilaa abaala oo aan tixgelinaynin sidii aanu ugu dherarnayn, nin bilaa abaala oo aan tixgelinaynin sidii loogu codeeyey. 7000 baa gobolka Gabiley Waddani uga codeeyey, isaga u codeeyeen inta kale. Ma wuxuu noo haystaa faraajiintan koobabka dusha laga tirsado? Miyaanaan dad ahayn? Miyaanu waxba tixgelinayn? Miyaanu shalay eegayn? Miyaanu damiir lahayn in adeerkii oo shalay uga tanaasulay Allay Baday bartikeeda inuu maanta lugta hayo oo aan la isfahmayn buu moodayaa? Maaha Muuse Bixi inuu dhibaato la soo dhex fadhiisto tolkii, maaha inuu shacabka noo soo fadhiisto oo isu kaayo diro. Waxa wanaagsan in uu ama siyaasadda ka aamuso ama uu reerka dhibaatada ka daayo. Salaadiintiisii baan midaysnayn. Ninkii keliyahay reerka u hadhay buu sidaa maanta lugta u hayaa, cid kale looma aanaynayo. Cabdicasiis Samaale waa kaa gobsan yahay, laba jeer buu kuu tanaasulay, aabbihii wuu joogaayo waa kii kaa qabtay. Abaal baanad lahayn, walaa gobol Gabiley baanad dan ka lahayn ood ku danaysanaysay, walaa Cabdicasiis baanad dan ka lahayn ood ku danaysanaysay. Maantana aad is leedahay dhabarkii ka toogo. Waxaa la yaabaa ninaan ku ogaa muxuu ahaa hay-adda nabadda peace foreign peace, maxay ahayd hay-addii halkan nabaddii horumarinta loodhan jiray, Maxamed Faarax ayaa guddoomiye lagu sheegayey oon akhriyaya mar dhowey. Muuse Bixintu annaga halkan shacabka dabada noo soo geliyo, inuu mucuyda noo jeexo, isu kaayo diro, haddaan waxbana tarayn, inuu dadka qiimahoodii eega weeyaan. Isagoon waxbana tarin, isagoo oon qof siyaasiya samayn, isagoo oo aan qof samayn, isagoo oo aan qof abaal ku lahayn, inuu haddana maanta dib isugu kaayo diro diyaaruma nihin. Arrin kasta oo aan Subeer Awal Cabdicasiis Maxamed Samaale daba marsanin xaaraan weeye. Waxaan uga digayaa gobolka Gabiley dadka ka soo jeeda ee xisbiga sheeganaya, guddida fulinta iyo golaha dhexa ah, godob ha gelina, gobolka ha kala qaybinina, ummaddana ha kala jeclaysanina. Shalay baynu laba jeer bacadka u wadhnayn Muuse Biixi, maanta haddana inaynu kuu doonayo u wadhnaanno bilaa damiirnimo ayay reer Gabiley ku noqonaysaa. Waxaa leeyahay Allay Baday waa adhaxda Gabiley. Gobolnimada Gabiley waxay ku xidhan tahay walaaltinimadeenna. Muuse Biixi bay ceeb ku tahay Cabdalla Abokor inuu lugta hayo. Jibriil Abakorna umuu samayn siyaasi, Xuseen Abakorna siyaasi umuu samayn. Wax alla wux siduu leexa beena isugu lulayay buu ka dhacay. Markaasuu haddana maanta shacabka noo soo dhex fadhiista, markaasuu haddana maanta inuu mucuyda noo jeexa doonaya. Maxamed Faarax yaa yaqaana hay-adda nabadda iyo horumarinta ku aqaanaanu. Musharaxiin kale ayaanaan aqoon. Muuse Bixiyow, dadku waa ku ogyihi, ma aha ciyaal dadku, qofaa koogama jiro. Gaajo iyo bacad iyo dhibaato iyo godob baan kuugu codayn laba jeer. Damiir baanad lahayn inaad ummaddaada sidaa u gasho oo aad haddana iyaga iska hor keento, waa damiir xumo. Maxamed Kaahin hadduu intuu dhacuu ku riday haddana shalay 25 oday reerkooda a yidhi waan taageersanahay, de waa nin ragga. Ma haysataa adu 25 oday? Dadkaagii intaad kala kaxaysay, salaadiintaadii isku dirtay, aan maanta qof keliya oo meel kuu joogaad haysataa aanu jirin, inaad maanta haddana Cabdicasiis godob ka gasho ceeb bay kugu tahay. Ma caayayo, waa madaxweynahaygii, anigaa doortay, anigaa ku godoboobay, bidaartaa ku yeeshay, aanu waxba ku tarin, sidii uu kaga tegey ugu codeeyey, godob ku galay. Maanta haddana inuuna geliyo godob kale diyaaruma nihin anaku. Waxaan u sheegayaa gobolka Gabiley, gaar ahaan nimanka reer Yoonis laydhaa, waar damiiryeesha cidduu ugu waxtar badnaa maaliyadda markuu joogay Cabdicasiis reer Yoonis bay ahayd. Abtaad u tihiin oo abtaynuu nahay. Siyaasiga keliya maanta inaga maraya weeye. In maanta aad kala raacdaan Maxamed Faarax iyo Faadumo Faarax iyo Cibaado Faarax Oo aad musharaxii gobolka ee xaqa u lahaa shalay uga tanaasulay Muuse Biixi aad ag martaan oo dadkana godob gelisaan, ceeb bay idinku tahay. Tolnimada ha dhaawacina. Ninkani tolnimo dankamale Muuse Biixi. Ninkani muxuu ahaa inuu madaxa isugu keen qaraacuu doonayaa. Shalay isaga oo madaxweyne ah oo dalka haystaa laga ritay oo meel walba laga qaato, ciidankiisi madaxa laga toogtoo la eryaday, inuu maanta tala dambe Sacad Muuse midayntiisa iyo iskudaygiisa mooyaane uu soo dhex fadhiisto oo haddana maanta Cabdicasiis uu lugta hayo, waa u gunnimo. Waxba ma qariyo anuu, caloolxumo ma lihi anuu, tolkay caloolxumo uma lihi, cid baa wax kuleena ma lihi, runta laakiin kama gabbanayo. Waxaan leeyahay Muuse Biixi, arrin odaytinimo maad yeelin, sidii lagugu lisay noogumaad lisin, waa lagaa aamusay oo tol baad heshonu kaa aamusnay. Haddana intaad shacabka noo fadhiisato inaad madaxweyne labaad noo noqoto halkaa nooga taliya diyaar uma nihin. Gobolka Gabiley dadka ku nool iyo Maroodijeex waxaan leenahay reerka Xuseen Bokor horta laydhaa waxaanu ku leenahay dayn ilaa qiyaamaha isma sharraxi karaan iyagu. Annagaa dayn ku leh, Sacad Muusaa dayn ku leh. Laba jeer baa ayaa loogu codeeyey indhala'aan. Cabdallah Bokor, Cabdicasiis Samaale diyaar baanu u nahay. Annaga noomuu tanaasulin, Muusuu u tanaasulay. Annagu haddana isaga iyo reerkiisa iyo tolnimada iyo gobolka ilaalintiisaba diyaar baanu u nahay. Xuseen Bokor waxaa laga rabaa dhismaha Cabdicasiis Samaale haddii ay abaal gudayaan. Waa dad abaal guda, waa reerkayagii noogu weynaa, waa curadkayagii. Waxaan ka rabnaa in ay dhisaan Cabdicasiis Samaale oo ay gartaan wixii la taray oo aanay noqon dad abaallaawayaala. Laakiin Maxamed Kaahin iyo muxuu ahaa Maxamed Faarax, anugu maantuunba goor dhoweydunbaba nakhriyey guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Faarax. War Maxamed Faarax goormuu Kulmiye lagu arkay? In laysu keen qaraaco Subeer Awalow maaha. Sacad Muusena waaba ku ceeb musharax aan ahayn Cabdicasiis Samaale. Maxamed Faaraxna waxaan leeyahay war casharo badan baa ku dhiman, Kulmiye anaa kugu dhaamee iska joog, yaan laysu keen dirin. Yaan maanta Maxamed Kaahin haddana godob inoo jeexin, isagoo shalay dalka baabi'iyey, isagoo oo shalay muxuu ahaa qabsan waayey xisbiga Kulmiye, isagoon ololo u gelin, isagoon meel ka hadal, isagoon maantana da'a oo aan waxba tari karin. Yaanu Subeer Awal isku dirin. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, Muuse Biixi ha ka soo baxo hadhka. Muuse Biixi yaanu taariikh xumo kaga tegin tolkii. Tolkii wuu hagaajiyey, waannu hagaajinnay. Laba jeer baannu bacadka u wadhnayn, gaajo ugu codaynay, bilaa xilal ugu codaynay, siduu doono noogu tuntay. Nin keliyo meel u soo fadhiisto soo caaya ma jiro. Mar labaad baannu u codaynay. Haddii laga ritay oo isagoo dowladdii haysta uu garan waayey oo siyaasaddiisu rito, intuu Burco tegey kuwii shalay uu siiyey muxaa kalsoonida yidhi waa soo xidhxidhaya. Hadday raggu ka tashadeen maanta inuu tolkii isku duubo, maanta inuu tolkii isku keeno, salaadiintiisa isku keeno, wax mideeyo ayaa loo baahnaa. Laakiin inuu Faadimiya cibaado kala raaco oo halka noo dhex fadhiyo diyaaruma nihin. Waxaa leeyahay arrintaasi Cabdicasiis Samaale Sacad Muuse meel xun bay geyn doontaa. Sacad Muuse dhibaatay ka dhex ridi doontaa. Dhibaatadaasina Xuseen Bokor baa awal u noqon doona, nambar tuuguna Jibriila Bokor buu noqon doonaa. Waxaa leeyahay reer Gabiley, innaga waxaynoo dana sidaa shalay aynu ugu heelino Muuse, Cabdicasiisna inaan ugu heelino, tolkeen Ciise Muusena codka ku weydiisanno, sidaasi aan la isugu keen dirin. Maxamed Kaahinoo tiisa gabay, Maxamed Kaahinoo shalay riday, ninka ku riday waa Maxamed Kaahin, maaha Cabdicasiis. Ilaahay buu been u sheegay ninka yidhaa Cabdicasiis baa riday. Abaal buu kugu leeyayo, duhur cad buu kaaga tegey. Miyaanad abaal lahayn adigu? Miyaanad dadka qiimaynayn labada jeer kuu soo baxay? Miyaanad innagana qiimaynayn? Gaajiyo oon baanu kugu shaqaynayna iyo godob. Tolkii sidaa ahaa inaad haddana naxli sii kala dhex dhigto, taariikh xumadaada iyo aaskaaga xumaynaysaa, wax kaloo kuuma hadhine. Marka anu waxaan ku odhan lahaa, war dadku waa ku ogyihi.
Xantaada suuqaannu ognay, waxba kuu qarin mayno. Cabdicasiis Samaale godob inaad ka gasho, Sacad Muusena aad isku garaacdo, maxay ahay eela aad uga tagto, taariikh xumadaada iyo ubadkaaga u xun tahay. Waxaan ku odhan lahaa Muuse Biixiyow, waar madaxweyne taariikh lahoo la booqdo oo loo siman yahayoo dadka u dhex ahoo reerka ugu weynoo u taliyo oo dad u sameeyo noqo. Haddii kale macuuyda noo jeex annaga maanta intaad noo soo dhex fadhiisato muxuu ahaa shacabka. Ugu dambayn waxaan leeyahay Maxamed Faarax iyo Xaliimo Faarax iyo Cibaado Faarax intaba waxa uga xaq mudan Cabdicasiis Maxamed Samaale. Gobolka Gabileyna waxaan leeyahay Cabdicasiis wuxuu idin taray cidima tarin. Weligay been ma sheegin, dadka xaqirana meehi. Shalay sidaasaan Muuse ugu hadleen ugu godoboobay, maantana Cabdicasiis baan ugu godoboobayaa. Runta ayaa sheegayaa. Marka waxa weeye in dusha lanaga tirsado sidii gabadhii la meherinayo maaha. Waxaan leenahay talaannu ku leenahay xisbiga Kulmiye, reer Gabiiley ceebbay ku tahay warqad aan Cabdicasiis ku qorayn inay cid ugu codeeyaan. Marka reer Allay Badana waxaan leeyahay adhaxdii gobolkaa tihiin, raallaannu idinka nahay, walaalahayabaa tihiin. Ciddii aanu shalay u codaynaynu u godoboynay baa inagu gumuuday, ciddiibaa maanta isu keen qaraacaysa. Markaa idinkuna ha talax tegina. Arrinkaa waan ka digayaa, waan ku celinayaa. Waxaan leeyahay reer Gabiley, ninka ninkaa ka codeeya Cabdiweli iyobaa la hadal hayaa iyo niman reer Yoonis oo halkaa muxuu ah abtuo ah, meedaan garaad lahayn. Ninkaasi intii Muuse inoo jiray in leeg buu inoo jiraa, mar iyo lababa in loo codeeyo dow buu u leeyahay. Isagaa uga horreeye Muuse xisbiga, wuu uga tanaasulay. Maantana in Maxamed Faarax la dul keeno ama Cibaado Faarax la dul keeno, dee taasi inaad yeeshaan diyaaruma tihid. Inaynu u noqonno maaha, dadkana inaynu kala raacno maaha, cadaaladda inaynu ka tagnana maaha, reerkeenna inaynu baabaynana maaha. Waxaan leeyahay arrintaasi Jibriila Bokor iyo Cabdallah Bokor iyo Xuseen Bokor dib ha uga noqdaan, ha dhisaan musharaxooda. Muuse Biixina waxaan leenahay waar Ilaah baan kugu dhaarinay, inkaara kaga tegin dalkee. Shalay baa laba jeer lagugu doortay muxuu ahaa gobonnimo eh, taariikh ka tagoo iska aamusoo dadka ha isku dirine. Sidii lagu yeelay yeel. Kii aabbihii ku yidhi waan joogay maalintii Allay Baday, adigu kuu codaynayaa, anaana ka dejay. Miyaad ilowday? Abaal maanad lahayn. Sacad Muuse abaalkiisa aawe? Aamuskaannu kaa aamusnay aawe? Ummaddii kuu tubnayd aawe? Miyaan laguu codayn oon labadii jeerba laguu codayn oon laguu dhiman? Waa maxay waxaani maasoodiga nu weyna? Arrintaa waan ka diganaa, arrintaa waa la wada fahansan yahay, xanteedu magaaladay ku jirtaa, meel walba waa lagaaga sheekaynayaa. Muuse Biixiyow ha u jabin. Haddaad halkaa Sacad Muuse ku jabto, Somalilandna waad ku jabay. Shalay baad adigoo madaxweynaha reerkaaga ka tagtay ood cidlo ku dhacday, maantana inta kuu hadhaha isku dirin. Arrinkaa Cabdicasiis adaa laguu tirinayaa, arrinkaa Cabdicasiis adigaa ka dambeeya, arrinkaa Cabdicasiis Maxamed Kaahiniya adigaa ka dambeeya. Munaafaqadii xumayda aad ku dhacdeen hawla imanina ummadda. Waxaan leeyahay gobolka Gabileyna godob ha gelina ee dadku siduu u soo kala horreeyey ugu kala codeeya. Wabilaahi towfiiq. Aadan Cabdilli, Radio Halgan, Hargeysa.